Waxaan soo gaarnay قول المؤلف: المرحلة الثالثة، دعوة الإسلام خارج مكة. Waxaan xalay kusoo baxnay tacliiqii uu sheekhu daba dhigay dhibaatooyinkii iyo cadaadiskii badnaa ee lasoo mariyey dadka mu'miniinta ah ee nebiga rumeeyey salawatullahi wasalaamu calayh, mabda-ooda iyo caqiidadoodana loo ciqaabayo. Taas tacliiqii yaraa uu daba dhigay ayaa inoo soo dhamaaday. Waxaa meesha marka laga gudagelayaa marxaladii saddexaad, almarxala athalitha, maraaxishii dowrkii dacwadu ay Maka intay joogtay oo hal dowr ahaa ayaa wuxuu u qeybsamayey saddex marxalo. Marxaladii koowaad oo dacwadu siri ahayd, marxaladii labaad oo dacwadu ay yani muuqatay oo calani ahayd laakiin ay Maka ku koobnayd, marxaladii saddexaad oo caawa meesha ka bilaabanaysa oo ahayd markay dacwadu u baxday Maka dibaddeeda. Macna almarxala athalitha, marxaladii saddexaad, dacwat lislaami, islaamka dacwadiisii, khaarija Makata, Maka dibaddeeda, Maka dibaddeeda oo dacwadii islaamku gaadhay. Taas wey macnaha axdaastii iyo dhacdooyinkan kasoo warramaynay iyo riwaayaadkii iyo kulli waxay ku saabsanaayeen Maka gudaheeda iyo qaabkii ay wax uga socdeen, dacwadu uga socotay. Haddana waa iyadoo Maka ka baxday oo magaaladii deriska ahaa iyo deegaamadii kaleeto iyo qabaaishii kaleeto u gudubtay wey. Arasuulu sal alla alay wasalam fi Daaif, nabigii oo jooga sala allahu alay wasalam Daaif jooga. Daaif yani waa magaalo magaalooyinka Maka deriska la ka mid ah wey. Marka nebigu intuu Maka ka baxay Daaif aaday, Daaif jooga oo meeshaa dacwadii gudanaya ayuu meeshan sheekhu ciwaan uga dhigay. Fii Shuwaal sanata 10 min annubuwa, bishii Shuwaal sanadkii 10aad ee nebinimada, waxay waafaqsan tahay fii awaakhiri Maayo aw awaa'ili Yuniyo sanata 619 milaadi, yani bisha la yidhaahdo yani May ama Julaay, Yuniyo, sanadku markuu ahaa 619 marka taariikhda miilaadiga la fiiriyo saasay waafaqsan tahay. Taariikhda oo islaamiga ana laga soo bilaabo markii nebinimada loo doortay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, 10 sano markay kasoo wareegtay. Taariikhdu markay sidaa ahayd ayaa kharaja nebiyu sal lla alay slam, nebigu u baxay ila Daaif buu u baxay, Daaif buu aaday. Wa hiya Daaifna tabcudu waxay ka fogtahay can Makata, Maka waxay ka durugsan tahay naxwa 60 miilan, yani 60 mayl wax ku dhow, 60 mayl wax ku dhow ayay ka fog tahay Maka ka fogtahay. Saarahaa wuu socday nebigu sal alay waslam oo Daaif ayuu aaday maashiyan calaa qadamayhi, isagoo labadiisa lugood ku socda, jii'atan wa duhuuban, tegitaankii iyo soo laabadkiiba, yani sii socodkii markuu sii socday iyo markuu soo laabanayeyba nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh gaadiid muusan qaadanin, wuu lugeeyey, lug buu ku tegey, lug buuna kusoo noqday. Wa macahu nabiga waxaa la jirankiisa oo la socday mawlaahu, yani kii uu xoreeyey Zayd ibnu Xaarisa ahaa, kaasaa la socday mawlihiisa. Wa kaana wuxuu ahaa kulamaa mara, mar walba uu soo maro nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh calaa qabiilatin, qabiilo markuu soo maro fi ariiqi, jidka uu hayo, jidkaa uu sii hayo Maka intuu Daaif usii socdo, jidkiisaa wuxuu kula kulmo oo qabiil ah, dacaahu mid ugu yeedha ayuu ahaa ila lislaami, islaamnimada ugu yeedhay. Qabaaisha jidkaa degan ayuu intuu la kulmo islaamka u bandhigayo ugu yeedhaya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Falam tujib ilayhi, ma aysan yeelin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh waaxidatun mid oo minhaa qabaaisha ka mid, hal qabiil oo qabaaisha ka midi Kamaynan guddoomin kamana qaadanin nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi islaamnimada ugu yeedhay, kulli waa ku wada diideen. Falamaa mara, markuu nebigu soo maqray, falama intahaa ila Daa'if, markuu nebigu Daa'if soo gaadhay, ayuu camida wuxuu u qastay halaathata ikhwatin, saddex nin oo walaalo ah oo min ru'asaa'i Saqiif, qabiilka reer Saqiif la yidhahdo odayaashooda iyo salaadiintooda ah, yani ugaasyadii reer Saqiif ayuu nebigu ka bilaabay salawatullahi waslamu caleyh. Reer Saqiifna waa qabiilkii degi jiray Daa'if, qoyskii meesha deganaa odayaashoodii buu nebigu u tegey, saddex nin oo walaalo ah oo yani waxa weyaan qoyska talada iyo qoyska maamulka iyo qoyska odayaasha ah ayuu nebigu sal alay waslam la kulmay oo u qastay. Wahum saddexdoodu waxa weeye Cabduyaaliil wa Mascuud wa Xabiib, abnaau Camr bni Cumayr Athaqafi. Saddexdooduba magacaasa la kala yidhahdaa, waxaana dhalay ninka la yihahda Camr bni Cumayr Athaqafi bay wiilal u yihiin, isku aabbo wey macna. Fajalasa ilayhim, nebigu waa la fadhiistay salawatullahi wasalaamu caleyh ragga odayaasha, wa dacaahum ila Allah, islaamnimaduna ugu yahay soo islaama diintuu bandhigay macnaha, wa ilaa nusrati alislaami, iyo islaamka inay garab taagaan, inay islaamka garab siiyaano mabda'a nebigu wato salawatullahi wasalaamu caleyh iyo caqiidadiisa inay taageeraan, saasuu nebigu ka codsado uga dhigay. Faqaala axaduhum, midkood baa wuxuu yihi: huwa yumaritu hiyaaba alkacbati ay yumaziqaha in kaana allahu arsalaka. Yani allow aan maryaha kacbada kidfo oo aan googooyo hadduu ilaahay kusoo diray. Saas way macnaha waa istibcaad. Marada maryaha kacbada waataan googooyaa yuusan ilaahay kusoo dirin, inuusan ilaahay kusoo dirin waataan maryaha kacbada googooyaa, macna waa dhaar oo kaleta macna ka dhigan. Huwadaas isagaa isku wata. Huwa isagu, faqaala axaduhum, midkood wuxuu yihi: huwa isagu yumaritu, waa uu googoyn, hiyaaba alkacbati, oo uu kidfi, hiyaaba alkacbati, kacbada maryaheeda ayuu kidfi, ee yumaziquhaa, wuu googoyn baa laga wadaay, in kaana allahu, hadduu alla yahay, arsalaka, midku soo diray. Yani waataan maryaha kacbada kidfaa, yani yuusan, waataan maryaha kacbada kidfaa buuna alla kusoo diray subxana wa tacala, ama hadduu alla ku soo diray maryaha kacbada kidfi macnaha saasoo kale. Wa qaala alaakharu wuxuu yihi: amaa wajada allahu, alla miyuusan helin, axadan hayrak, ma cid kaluu alla waayo markuu adiga kusoo dirsanay? Saasuu ku yidhi. Cid kaloo uu soo dirsado miyuu waayey markuu adiga nebinimo kuusoo dirsanay? Wa qaala athaalisu, kii saddexaadna wuxuu yihi: wallaahi, ilaahay baa ku dhaartay, laa ukalimuka abadan, anuu kuba jawaabi maayo, raggaa kaalaaba idhaamo iyagu jawaab bixiye, amaa xumaata amaa ficnaatee, anuu kulaba hadli maayo. Saas muxuusan ula hadlay? Wuxuu yidhi: in kunta rasuulan, haddaad rasuul tahay saad sheeganayso, la anta acdamu khataran min an arudda calayka alkalaam. Haddii aada nebi tahay ood rasuul tahay, waxaad ka khatarsan tahay inaan hadalba kugu celiyo. Yani inaan hadal kugu celiyaayo waa edabdaro oo khatar weyn baa iga soo gaadhi inaan hadal kugu celiyo haddaad rasuul tahay. Walain kunta takdibu, haddaad mid been abuuranaya tahay, cala Allah, haddaad ilaahay ku been abuuranaya, mid ku been abuuranaya tahay, been sheegaysana, maa yanbagii an ukallimaka, inaan kula hadlaba markaa maba haboono, laba gooraba kula hadli maayo. Maxaa yeele laba mid ubaad ama beenaale ilaahay ku been abuuranaya, nin ilaahay been ula badheedhayna nin loo jawaabo maba ahaba. Khiyaarka labaadi waxa weeye inaad tahay rasuul ilaahay soo dirsaday oo run sheegay, markaana inaan hadal kugu celiyo oo waxaad wadatay ka hortagaay iguma habboona. Sidaa daradeed hadalku meesha igama furno, wax hadalaba meesha igama furno. Kii saddexaadna saas. Wallahi, ilahay baan ku dhaartay, laa ukalimuka, kulama hadlayo buuri, abadan, weligii. Maxaa yeelay in kunta rasuulan, haddaad rasuul tahay ilahay soo dirsaday, la anta adigu acdamu, midkii weyn baa tahay, khataran, xagga khatarta, min an arudda, inaan radiyo, calayka, dushaada, alkalaama, hadalka inaan kugu celiyo, inaan hadalka kugu celiyo waad ka khatarsan tahay macnaha. Walain kunta, haddaad tahay, takdibu cala Allah, mid ilahay ku been abuuranaya haddaad tahayna, maa yenbagii, ma habboona, an ukalimaka, inaan kula hadlo, inaan kuu jawaabo ma habboona. Maxaa yeelay beenaale ilaahay been ula badheeday hadal ma mudna iyo jawaab la siiyo toona, garaac mooye. Faqaama canhum rasuulu lahi sal lay slam, nabigu markaasuu iska taagay, wuu iskaga kacay macna.
Isagoo ka quustay. Wa qaala lahum, wuxuuna ku yidhi: idaa facaltum maa facaltum, waxaad samayseen haddaad samayseen oo sidaasuu go-aankiinu yahay, faktumuu canii, arrinkayga qariya. Waxaan idinka codsanaya, haddaad iga diideen waxaan idiin soo bandhigay, arrinkaas iyo arrin aan idiin soo bandhigay ii qariya, nina ha iiga sheegin. Saas wey macana. Laba sababoodba inuu qariya uleeyahay suurtagal. In uu doonahayo iyaga hadduu ka quustay, bal bulshada inteedii kale in uu gaadho oo la kulmo o arko oo uu barnaamijka u bandhigo, waa mid intaan laga warhelin oyna warkiisa faafinin. Inuu ujeeddo kale ka watana waa suurtagal oo iqariya, warkaygu yuusan ree Maka gaadhin, oo ree Maka hadday maqlaan Daa'if buu ninkii tegay oo dacwadiisa gaadhsiiyey, khatartan mid ka weyn inay ku timaado uu markaas nebigu ka cabsanay salawatullahi waslamu caleyh. Labadu waa suurtagal. Marka sidaasuu ku yidhi. Wa aqaama rasuulu llahi sal alay waslam. Marka odayaashii hadday saa ugu jawaabeen, qoyska iyo qabiilka odayaasha u ahaa taqriiban waxa weeyaan intii kaleetana rajo ma aha, maxaa yeele dadku odayaashooday ku qufulaayeen oo waxaan odayaashaa usoo marin oo xagga odayaasha kaga imaanin sideedaba muusan geli jirin. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu caleyh mar hadday odayaashii diideen, taqriiban waxa weeyaan inaan meesha wax ka soo naasacadayn saasoo kaleetaa u muuqatay. Wa aqaama rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuxuu ku nagaaday bayna ahli Daa'if, reer Daa'if dhexdooda wuxuu ku nagaaday 10 ayaamin, 10 beri, 10 beri oo dambuu sii joogay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Laa yadacu axadan, ruux kama tegey muddadaa iyada u dhex joogo, oo min ashraafihim, kuwooda sharafta leh odayaashooda ka mid a, ilaa jaa'ahu, wuu u imaan oo wakallamahu, wuu la hadlay. Nin odayaasha ka midoo dadka wajaahada leh ee bulshada dhexdeeda magaca ku leh ma jiro ilaa intuu gurigiisa ugu tago, meeshiisa ugu tago, iyuu nebigu salawatullahi waslamu caleyh dacwada u bandhigay oo diinta u bandhigayey oo ugu yeedhay macna. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen marka magaaladii baa isgaadhsiisay, markuu kan u tegey oo kan u tegey oo kan u tegey oo kan u tegey, waa la sheekaysan, war khatartantaasa magaalada soo gashay maxay tahay baa marka la isweydiiyey. Go-aan bay marka soo saareen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: ukhruj, bax, min bilaadina, guryahan ka bax, waddankanaga ka tag baa lagu yidhi. Wa aqraw bihi, waxayna ku kiciyeen oo ay ku tirtirsiyeen sufahaa'ahum, wax magaradkoodii, dadkii wax magaradka ahaa yay ku kiciyeen, oo macnaha dhagax tuuray dheheen, cay iyo dhagax tuur iyo aflagaade iyo yacni waxa weeyaan wax alla waxay u heli kareen oo dhan yay kula kaceen. Falamaa araada, markuu nebigu damcay sal alay slam alkhuruuja, inuu baxo, inuu wadankoodii uga tago ka guuro markuu damcay, ayaa tabicahu, waxaa ka dabagalay oo raacay sufahaa'uhum, wax magaradkoodii, iyo wa cabiiduhum, addoommadooda. Waxay addoommo lahaayeen ama wax magarad lahaayeen ama yani dadkan kadaata, yani asxaabu ashraarta ah, dadka ahlu sharka ah ee aan iyagu sharaf dhowranin, ciyaal derbiga iyo ciyaal ziiga iyo ciyaal macnomale iyo waxan kadato, kuwan kalaa lagu dili, kuwan kadaata la dhagax tuura iyo addoommadoodii, intaasaa la isugu daray. Yasubuunahu, iyagoo caayaya, oo wayasiixuuna bihi, ku qayliyey, yani cay iyo qayla isugu daray. Xata ijtamaca calayhi annaasu, ilaa dadkii oo dhan ay isugu soo urureen. Markii qayladii la maqlay oo orkan iyo buuqan taagan iyo dadkan yaacaya la arkay, ayaa dadkii o dhan lasoo wada baxay oo meesha la isugu yimid. Fa waqafuu lahu, way isu taageen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh simaatayni, laba saf, ay safayn, laba saf bay isugu taageen. Yacni safna waddadu dhanka ka istaagay, safna waddadu dhanka ka istaagay. Maxay samaynayaan? Miyay daawanayaan? Maya. Wa jacaluu, waxayna bilaabeen markaa yarmuunahu, inay ku tuurtuuraan bilxijaarati, dhagaxyaan, iyo wa bilkelimaatin, weedhooyin oo min asafahi, yani jahli iyo caqli darra, kelimooyin xunxun, weedho xunxun oo aada u liito, cay iyo aflagaadaa iyo dhagaxyaan. Kii dhagax tuuri karana dhagax tuur buu tuuri, kii aan dhagax tuuri karayninna waa inuu afka ka dagaalamo oo afka wuxuu ka tuuri karo ka gani kara isaguna ka galo. Labada saasay isugu taageen inay nebiga wax gaadhsiiyaan salawatullahi waslamu caleyh. Wa rajamuu, waxay dhagaxyeeyeen caraaqiibahu, nabiga sal alay wasalam, yacni lugihiisa ayay macnaha waxa weeyaan dhagaxyeeyeen. Caraaqiibtu waa jamc curquub waay. Curquubkana waxaa la yidhahdaa seedda, yani lugta qeybteeda damba ayaa la yidhahda.
Way dhagaxyeeyeen xata ikhtadaba, ilaa uu macnaha waxa weeye midab yeeshay oo uu ka dharoobmay naclaahu labadiisa kabood bidimaay, ilaa ay dhiig ku dharoobmeen kabihii, ilaa ay guduud noqdeeno dhiiggii nebiga lugtiisa ka daadanaya salawatullahi wasalaamu caleyh uu qariyey. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa, wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarisa oo la socday markaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu ahaa yaqiihi mid ka ilaaliya nebiga binafsihi, naftiisuu ku ilaalinaya. Yacni dhagixii lasoo tuuro ama wixii lasoo tuuraay isagaa isu dhigay oo nebiga isaga dhigayay salawatullahi waslamu caleyh si uusan u gaadhin. Ee isagu muxuu isu dhigi karaa? Dad aada u fara badan oo waddada labada dhinac taagan oo midba dhagax tuuraay, laba dhagax iyo saddex dhagax baa isu dhigi karta, midna gacan ku qaban kartaa, midna macnaa jidhkaaga udhigi karta, laakiin inta kaleeto waxun baa ku dhagaci saas. Xataa asaabahu, ilaa uu asiibay, uu isu dhigayey dhagaxaasuu isu dhigay nabiga isaga dhigay salawatullahi waslamu caleyh. Xataa asaabahu, ilaa uu asiibay oo uu gaadhay Zayd laftiisa shijaajun, yani dakar fii ra'sihi, madaxiisa ilaa uu ka gaadhay, isaga laftiisu madaxuu ka dakramay. Walam yazal bihi sufahaau, kuwii wax magaradka ahaa maysan nebiga ka zuulin inay wax yeelahayaanoo daba socdaan, kadalika sidaa inay yihiin oy afka iyo adinkaba wax ka waxyeelaynayaan maysan ka zuulin, xataa alja'uuhu, ilaa ay ku qasbeen inuu galo ilaa xaa'idin derbi oo licutbata wa Shaybata bnay Rabiica, labadaa nin beer ay leeyihiinoo derbi leh oo beer weyn ah yuu nebigu ku cararay salawatullahi waslamu caleyh. Intaa way daba socdaanoo way dhagax tuurahayaanoo kamayna daba hadhin hadduu ka baxay xataa. Beer weynoo marka derbi lahoo labadaa nin ay lahaayeen buu marka nebigu ku cararay salawatullahi waslamu caleyh. Calaa 3 amyaalin min adaa'if, 3 mayl bay u jirtaa magaalada Daa'if, waa beertaas weyn ee uu galay. Falama iltaja'a ilayhi, markuu meeshaa ku cararay ayay rajacuu canhu, ka laabteen. Meeshaa markuu ka galay ayay dadkii iyo sufahadii wax magaradkii ka noqdeen. Wa ataa rasuula llahi sal alay wasalam, wa ataa rasuulullah, nebigu wuxuu yimid marka ilaa xabalatin, geed cinab ah, ilaa xabalatin, geed oo min cinabin ah buu yimid nebigu salawatullahi waslamu aleyh. Suu usoo socday yuu geed cinaba soo hoos fadhiistay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, taxta dilliha, harhkeeda ayuu hoos fadhiistay, ilaa jidaarin, derbi ayuuna ku tiirsaday, yacni derbi agteeda ahaana waa ku tiirsaday, geedda harhkeediina waa hoos fadhiistay. Falamaa jalasa ilayhi, markuu u fadhi halkaa fadhiistay oo watma'ana uu nebigu degay, xoogaagii macnaha waxa weeyaan dhibaatadii haysay iyo xoogaa ay ka yara fududaatay oo yara xasilay, yudacaa, nebigu wuxuu baryey, alla ayuu baryey subxaana wa tacaala biducaai mashhuur, ducada caankee la yaqaano ee dad badan ay yaqaanaan buu alla ku baryey subxana wa tacala, alladii ducadaasoo yadullu ku tusaya cala imtilaa'i qalbihi, qalbigiisa inuu buuxsan uu buuxsamay, ka'aabatan, murugo iyo waxasanan, walbahaar uu ka buuxsamay. Yani ducadaa waxay kutusaysaa alfaadeeda waxaa ka muuqata inay kasoo fulayso qalbi ay murug iyo walbahaar buuxiyey. Mimaa laqiya ayuu ka walbahaarsan yahy oo ka murugsan yahay nebigu wuxuu kala kulmay la kulmay oo min ashiddati, dhibaato ah, iyo wa asafan, xumaan uu xun yahay ayaa ducadaa ka muuqata. Qalbigiisa waxaa buuxiyey xumaan uu ka xun yahay calaa annahu lam yu'min bihi axadun, inaysan cidinaba rumaynin, wax wax ka qaatayba inaysan jirin oo dhegba u dhigay, taasoo aada uga xun yahay ayaa qalbigiisa buuxiyey. Macnaha murug, walbahaar, natiijada uu meesha kala kulmay oo diidada oo uu aada uga xumaaday, arrimahaasaa nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi murug qalbigiisa ka buuxisay. Ducadii waata marka: Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, ya arxam araaximiin. Anta rabu lmustadcafiina wa anta rabbii, ila man takilunii, ila baciidin yatajahamunii am ila caduwin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaali, walakin caafiyatuka hiya awsacu lii. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqat lahu ulumaat wasaluxa calayhi amru dunya waalaakhira min an tunzila bii gadabaka aw yaxila calaya sakhatuka. Laka alcutba xataa tardaa, walaa xawla walaa quwata ila bika. Ducadaasuu nabigu salawatullahi waslamu caleyh uu ilahay ku baryay. Allaahuma allahyow, ilayka xaggaagan ashkuu u sheeganayaa oo u dacwoon dacfa quwatii, quwadayda tabaryarideeda, Yani tabaryarida i haysa iyo awood la-aanta i haysa adaan kaaga dacwoonaya kuu sheeganaya. Wa qilata xiilatii, xeelad yaridaydana adaan kuu sheeganaya. Xeelad aan wax ku dabaro la-aanta aan la ahay iyo yaraanta ay ugu yar tahayna adaan kuu sheeganaya. Wa hawaanii cala annaas, liidnaanta aan dadka dushooda ku liidnahayna ilaahu adaan kaaga dacwoonaya kuu sheeganaya. Macnaha waxa weye waa quursiga dadku ay quursanayaan, dadkiibaa iliitayo i quursaday, quursigaa lay quursadayna ilaahu adaan kaaga dacwoonaya. Yaa arxama araaximiin, inta naxariisata kii ugu naxariis badnaayow, anta adigu rabu lmustadcafiina, kuwa la liitay ee la daciifsaday ee macnaha waxa weeyaan la gumaystay ama dhibaatadaba loo geystay, kuwa adaa rabbi u ah. Wa anta adiguna rabbii, rabbigay baa tahay. Ilaa man takilunii, yaad igu hallaynaysaa, yaad igu tala saaranaysaayo arrinkayga ku hallaynaysaa. Ilaa baciidin, ma shisheeye oo yatajahamunii, weji xumo igu qaabilaya, ma shisheeye weji xumo igu qaabilayo wejiga ii kaduudahaya markaan la kulmo, makaasaad igu hallaynaysaa. Am ilaa caduwin, mise cadow ayaad mallagtahu u dhiibtay amrii aniga taladayda, mise taladaydabaa cadowbaad gacanta u gelisay ooda rabbiga u dhiibtay. In lam yakun bika, haddii ayna adiga kugu sugnayn calaya dushayda qadabun wax cadha, haddaadan ii cadhaysnayn, falaa ubaali, umaba aabayeelayaba. Wax kaloo dhanba haddaadan ii cadhaysnayn, dhib kaloo isoo gaadho oo dhanba waxaan dan ka leeyahayba ma aha, marba haddaadan ii cadhaysnayn. Walaakin caafiyatuka, laakiin cafigaaga iyo dhaafidaada, hiya iyadaa awsacu lii, ii ballaadh badan, ayadaa ii waasacnimo badanoo, yacni cafigaagaa ii fiicnaan lahaa way macna inaa xataa waxaa iga cafiga. Acuudu, ilaahu waxaan magan gelayaa binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisaan magan gelayaa, alladii midkaasoo ashraqad, nuurkaasoo ashraqat lahu ay isaga dartii la iftiintay adulumaatu, mugdiyaalku la iftiimeen. Wejigaaga nuurka ka ifaya ee mugdiyaalkoo dhan iftiimiyey, kaasaan ilaahu magan gelayaa. Oo wasaluxa calayhi, yani iftiinkaa wejigaaga ka baxayo ay ku hagaagtay isaga daraaddii amru dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba arrinkooda uu ku toosoo ku hagaagay. Waxaan kaa magan gelayaa min an tunzila bii ghadabaka, inaad cadhadaada igu soo dejiso, cadhadaadu inay igu soo degto oo waxaad ka cadhooto aan ku kaco, taasaan ilaahu kaa magan gelaya. Aw yaxilla calaya sakhatuka, ama cadhadaaduba ay igu degto, waa isku macno way taqriiban. Laka alcutbaa, raaligelin baad ilaahu igu leedahay, xataa tardaa, ilaa adiga raalli noqoto. Yacni inaan ku raaligeliyo oo wax ku cadho geliyaba aanan ku kicin, sidaasaad ilaahu igu leedahay ilaa aad iga raalli noqoto. Walaa xawla, wax xeelad ana, walaa quwata, wax awoodana iima sugnaanin, ilaa bika, ay bimacuunatika, kaalmadaada mooyaane, inaad i kaalmayso mooyaane xeelad iyo xoog midna ilaahayow ma hayo, tabartay ana macnaha wax kuma qaban karayo. Sidaas wey ducada macnaheedu. Marka ducada waxaa laleeyahay iyo qisada lafteeduba, yacni rafcigeeda iyo koryeelideeda nabiga loo koryeelo salawatullahi wasalaamu caleyh, dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, macnaha waxoogaa yani ma sugna. Falamaa ra'ayaahu, markuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh sidaa u ducaystay oo ducadaas u jeediyey, ayaa marka waxaa arkay laba nin oo yani ilmo Rabiica ah oo reer Qureysheed ah oo meesha joogay. Wax reer Qureysheedana iyagaa meesha ka joogay. Nimankii markay arkeen sida loo galay, yaa marka dhiiggii baa dhaqaaqay, dhiiggii qaraabtinimada iyo wada dhalashada ayaa macnaha waxba dhaqay, way tayn waayeen. Falamaa ra'aahu, markay arkeen nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ibna Rabiica, Rabiica labadii wiil uu dhalay markay arkeen, taxarakat, waa labadii macnaha waxa wey uu galay wey beertooda, labadii nin beertooda uu ku cararay yaa arkay, niman laba nin oo reer Qureysheedana waa ahaayeen. Falamaa ra'ayaahu, markay arkeen, ra'aahu, markay nabiga arkeen ibna Rabiica, taxarakat lahu, waxaa u dhaqaaqday raximuhumaa, yani qaraabtinimadoodi, qaraabtinimadii ka dhexaysa iyo dhiigoodiibaa u dhaqaaqay, yani way ficiloodeen. Fadacawaa, way u yeedheen ghulaaman lahumaa, yani mid adeega ah, mid adeego u shaqeeya, nasraaniyan oo nasraani ah bay u yeedheen, wiil u shaqayn jiro nasraani ah ayay marka u yeedheen. Yuqaalu lahu, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cadaas baa lagu magacaaba. Wa qaala lahu, markaasa waxay ku dhaheen: khud, waxaad qaataa kidfan, rucub ama laan, min hada alcinabi, cinabkan kadaata laan ka qaad ama rucub ka qaad, Wadhab bihi, waxaadna la aadaa ood u geysaa, ilaa hada arajuli, ninkaa u gey, ninkaa geedka hoostiisa fadhiyo keligii waay nabiga salawatullahi waslamu caleyh, meeshaasu yaala, ninkaas u gey baa lagu qaado ee midhaha canabka ah ugee, macnaha wax wey ninkaa geedka hoostiisa fadhiyo. Falamaa wadacahu, wiilkii marka waa soo qaaday. Falamaa wadacahu, markuu dhigay, bayna yaday rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga hortiisa markuu dhigay, yani laantii cinabka ahayd, ayaa madda yadahu ilayhi, nabiga ayaa gacantiisa taagayo, wuxuu laacay wixii weelka ku jiray, laantii baan jeeda, laantii cinabka ahayd buu laacay, qaa'ilan, asagoo nebigu ku hadlaya, bismi illaah, yani bismi illaahi buu yidhi, markaasuu inuu goosto yani u hinqaday. Uma akala, uu u muhday. Uma markaa kadibna bismi illaahi markuu yidhina akala, nebigu waa cunay salawatullahi wasalaamu caleyh, yani midhihii buu cunay, bisinka alluna ku bilaabay. Faqaala Cabdaasun, wiilkii Cabdaasaabaa wuxuu yidhi: ina haada alkalaama, hadalka oo bismi illaahi ah, maa yaquuluhu, kuma hadlo oo ma dhaho, ahlu haadihi albilaad, dadka waddankan degani ma dhahaan bismi illaahi in la yidhaahdo marka cuntada aad bilaabayso ama cabitaanka bilaabaysahay, wax waddankan laga yaqaano ma aha, dadka deegaankuna kuma hadlaan. Fa qaala lahu rasuulu lahi sal alay wasalam, macnaa wuu la yaabay ninkan xaggee ka yimid gariibka ah ee hadallada aan laga aqoonin meesha ku hadlay. Fa qaala lahu rasulu lahi sal lay slam, nabigaa wuxuu ku yidhi: min ayi lbilaadi anta, waddankeed ka timid adugu, yani waddankeed u dhalatay? Wamaa diinuka, diintaaduse maxay tahay, maxay tahay diintaad haysato, xaggeedse ka timid? Qaala wuxuu ihi: ana nasraaniyun, nasraani baan ahay, yani kristan baan ahay, min ahli Naynawa ama Ninawa, magaalada Ninawa la yidhaahdana waan ka imid oo halkaasaan ku dhashay, dhaladkayguna asalkeeda magaaladaas iyo waddankaasaan ka soo jeedaa. Fa qaala lahu rasulu lah sal lay sl, nabigaa wuxuu ku yidhi wiilkii: min qaryati arajuli saalixi Yunus ibni Matta, waxaad ka timid magaaladii addoonkii Ilaahay ama ninkii fiiclaa magaaladiisii ee magaciisa la odhan jiray Yunus ibnu Matta. Waa nebigii Alla subxana wa tacala, nebigii Ilahay, nebigii Alle ee la odhan jiray Yunus ibnu Matta, magaaladii uu joogi jiray ee magaalada u ahayd taasaad ka timid. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi wiilkii baa marka nabiga la hadlay salawatullahi waslamu aleyh, wuxuu yidhi: wamaa yudriika maa Yunus ibnu Matta, maxaa ku ogeysiiyoo ku baray Yunus ibnu Matta wuxuu yahay? Lagama yaqaano dhulka kaasa Maka iyo Daa'if iyo Yunus ibnu Matta iyo sheekadana sheeke laga yaqaano maa. Markaasuu yihi: Yunus ibnu Matta maxaa ku baray, xageed ka ogaatay? Qaala wuxuu yihi rasul lah sal ly sl, nabigu wuxu yihi marka: daaka akhii, kaasi walaalkay buu ahaa, kaana nabiyan, nebi buu ahaa Ilaahay soo dirsaday, wa ana nabiyun, aniguna nebi baan ahay, walaaltinimadaasaa naga dhaxay buu ku yidhi. Fa akaba Cabdaasun, Cabdaas baa markaa dhacay, calaa ra'si rasuuli lahi sal lay slam, nabiga madaxiisuu ku dhacay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, iyo warijlayhi, labadiisa lugood, yuqabiluhaa, isagoo dhunkanay. Markiiba sara joogga intuu ka dhacay buu madaxa iyo lugaha iyo gacmahaba ka dhunkaday nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Fa qaala, waxay yidhahdeen binaa Rabiica, labadii oday ee marka uu joogay meesha, yani hawsha usii dhiibee meesha geye, ayaa marka daawanaya hadalka marka la isdhaafsanayay, wuxuu sameeyey iyo kulli bay arkayaan, way la yaabeen marka, yani way u cabsadeen. Fa qaala, waxay yidhahdeen binaa Rabiica, Rabiic labaduu dhalay waxay yidhahdeen, axaduhumaa lilaakhari, midkood baa kii kale la hadlo, wuxuu ku yidhi: amaa ghulaamuka, yani wiilkii yaraa ee kuu shaqaynayey, faqad afsadahu calayka, wuu kaa fasaadiyey. Ninkii wiilkii yaraayan u dirnay waa fasaadiyey, waa u dhammaatay, yani waxa weeye diintiisii buu ka bixiyey oo diin cusub buu geliyey oo ninkaasi gacan kuma jiro. Falamaa jaaa, markuu yimid, Cabdaasun, Cadaas markuu u yimid oo labadii nin u yimid odayaasha ah, qaala lahu, waxay ku dhaheen: wayxaka maa haada, warinkaan kugu dhacday waa maxay, waxaad samaynaysa muxuu ah waxaad ku kacay? Qaala wuxu uhi: yaa sayidii, sayidkaygiiyow, maa fi lardi shayun khayrun min hada arajuli, dhulka ma joogo shay ka khayr badan ninkan kadaata hadda aad arkaysaynan dhudhunkanahay, wax alla waxa dhulka jooga isagaa ugu khayr badan buu yidhi. Laqad akhbaranii, wuxuu ii warramay buui, uu ii sheegay, biamrin, arrin buu ii sheegay, arrinkaasoo laa yaclamuhu uusan ogeyn ilaa nabiyun, nebi mooyaane. Arrin wuxuu ii sheegay nebiyada bas uun ogyihiin, cid kaloo ka warhaysa laakiin ayna jirin. Marka inuu nebi yahay baa meesha ka cad. Qaala lahu, waxay ku yidhahdeen marka.
Wayxak hoogaaga yaa Caddaasu, Caddaasow, warinkaanu kugu dhacday, laa yasrifannaka, yuusan ninkani kaa leexinin, can diinika, diintaada yuusan kaa leexinin. War ninkani diintaada yuusan kaa galaafanin. Ninkani macnaha waxa weeyaan nin diin wata mehe, waa nin awowyadii iyo tolkii ka soo cararay oo dayre eh, diintaada yuusan kaa galaafanin oo kaa fasaadin. Fa ina diinaka, diintaada oo nasraaniyada ah, yaa khayrun ka fiican min diinihi, diintiisa. War waxaan kadaata diintaadaa ka fiicane, diinta uu wato ha ku bedelani diintaada, diintaadaa ka fiican bay oo diinta nasraaniyada maa. Maxaa yeelay yani afraad nasraaniyiin ah ayaa waxay joogeen jasiirada joogeen oo yaqaaneen hebel iyo hebel iyo Waraqat bin Nawfal iyo rag noocaasoo kalaa jiray oo nasraaniyiina, macnaha diinta nasaarada qaat. Marka diin jaziiratulcarab laga haysta, laakiin diintan islaamka ee nebigu la yimi salawatullahi wasalaamu caleyh diin ay yaqaanaan ma aha, waxba kama garanay. Marka tanaa dhaantee taada haysay ku dheheen. Warajaca rasuulu lahi sal lay sl, nabigu waa soo laabtay fii dariiqi Makata, jidkii Maka ayuu dib ugu soo laabtay, bacda khuruujihi, markuu ka soo baxay, min alxaa'iti, beertii markuu ka soo dhex baxay, markuu xoogaa yaro nastay oo beertii ka soo baxay, jidkii makuu dib u soo qaaday, ka'iiban xaal uu yahay mid macnaha wal murugaysan oo murug laga buuxiyey qalbigiisa, maxzuunan oo walbahaarsan, kasiira alqalbi oo qalbigiisu jaban yahay, yani qalbiga dhaawac ka gaadhay ayuu jidkii dib u soo qaaday nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Falamaa balaga qarna almanaazil, qarnulmanaazil meesha la yidhaha markuu soo gaadhay, yubacas allahu ilayhi, ilaahay baa wuxuu u soo diray nebiga Jibriila ayuu u soo diray malaku Jibriil. Wa macahu, malaku Jibriilna waxaa la socda malakuljibaal, malagii buuraha mas'uulka ka ah, xilka buuraha malagga haya ayaa malakuljibriil la socda. Labadaasaa marka u wadaya. Maxay ugu yimaadeen? Yasta'miruhu, asagoo tashi weydiinaya oo kala tashanaya, an yatbiqa alakhshabayni, yacni inuu amro ayuu weydiisanaya, an yatbiqa inuu daboolo alakhshabayni, labada buuroodee waaweyn, calaa ahli Makkata, reer Maka dushooda inuu ku daboolo. Taasaa inuu amar ku bixiyo nebiga la weydiinaya salawatullahi waslamu caleyh. Yacni labada malag markay u yimaadeen, sida qisadaba faahfaahinteeda uu keenaya xadiidkan dambe ku keenaya, waxay weydiiyeen amar ku bixi, Ilaahay waa ogaaday waxaad qowmkaaga markaa u tagtay iyo waxay kuula hadleen iyo jawaabtay bixiyeen dhibkay kuu geystay. Malakuljibaal baana laguu soo diray. Waxa loo soo dirayna waxa weye inuu adiga kaa amar qaato oo nimankaa ree Maka wixii loogu talin lahaa aada adugu hadda go'aamiso. Haddaad ku taliso labada buurood ee labada dhinac magaalada kaga yaalla in ayagoo dhan lagu daboolo oo eberba laga dhigo, la cirib tiro, waa la yeeli. Taa ma ku talinaysaa? Taasuu amar ka weydiinaya marka. Waqad rawa Albukhaariyu, Imaam Bukhaari ayaa wuxuu wariyey tafsiila alqisati, qisada oo faahfaahinteeda iyo kala dhigdhigeeda Bukhaari baa wariyey. Bisanadihi buu ku wariyey can Curwata bni Zubayr ana Caaishata, Curwata bnu Zubayr, Caaisha ayaa habaryar u ahay, Asma waxaa dhashay Asma. Can Curwata bni Zubayr ana Caaishata radia allahu canha ayaa xadatat u warantay annaha Caaisha qaalat, waxay ku tiri lilnabiyi sal lla alay slam, nabiga waxay ku tiri: hal ataa calayka, ma ku soo maray nebigu, yowmun, maalin ma ku soo maray, maalinkaasoo kaana ahaa ashadda mid daran calayka dushaada min yowmi Uxudin, maalintii Uxud? Maalintii Uxud maalin kaaga daran oo kaaga dhib badan ma ku soo martay? Saasay nabigu weydiiyey salawatullahi wasalam. Waa mar dambe oo Madiine la joogo waay. Ilan Caaisha nabigu salawatullahi waslamu aleyh Madiinu kula guri galay, markuu ku guursaday sonomaad oo ku mehersaday, laakiin gurigalku wuxuu ahaa Madiinu ahaa. Marka mar dambe oo Madiine la joogo Uxud dhacday way markay su-aashan weydiinayso, maalin Uxud kaaga daran maku soo martay? Qaala wuxuu yihi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh: laqiitu, waan la kulmay, min qowmika, tolkaa waxaan kala kulmay Caaishoy, maa laqiitu, waxaan kala kulmay, yacni dhibkii ugu weynaa tolka iyo dadkaad ka dhalatay baan kala kulmay buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa kaana wuxuuna ahaa ashadda maa laqiitu, waxaan la kulmay ee iga soo gaadhay kii ugu darnaa wuxuu ahaa minhum xaggooda yowma alcaqabati, maalintii Caqaba. Maalintii Caqaba waa maalintaa iyadaa wey ee reer Daaif uu tegay wey. Maalintaasaa ugu darnayd dhibaato iga soo gaadho igaga timaada nimanka aad ka dhalatay Caaisha. Id caradtu nafsii, markii aan naftayda u bandhigay, cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikilaal, yacni ninka isaga ah ibni Cabdiyaaliil ibni Cabdilkilaal ayaa nafteyda u bandhigay. Macnaha waa u tegayo, Mabda'aan watay inuu macnaha waxa weeyaan ila qaato oo ila taageero oo uu difaaco oo inabadgeliyo, saasaan ula tegey. Falam yujibnii ilaa maa aradtu, waxaan ka codsadayna igamuna yeelin, codsigaan u geystay iyo waxaan doonayeyna muusan iga yeelin. Faintalaqtu, waan tegey buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh, walxaal ana mahmuum, anoo aada u murugsan, calaa wajhi, madaxaygaan u dhaqaaqay, yacni meeshii ay wejigaygu ku aadanaa markaa ayaan isaga dhaqaaqay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh, wejigaygaan u dhaqaaqay. Falam astafiq, ma aanan baraarugin, ilaa wa ana biqarni sacaalib, meesha qarni sacaalib yidhahdo anoo marhaya un baaban ku baraarugay. Daa'if buu macnaha ka soo dhaqaaqay. Daa'if ilaa qarni sacaalib inta u dhaxaysay uu soo socday taqriiban waxa weye ismaba ogeynba, isma ogeyn, murugta iyo walbahaarka iyo ayaa ka tambatay. Meesha markaan marayo ayaan marka baraarugay. Falam astafiq, maanan baraarugin, ilaa wa ana biqarni sacaalib, anoo qarni sacaalib jooga mooyaane. Wa huwa almusamaa, waana midka lagu magacaabo biqarni almanaazil ba hadda la yidhahdo, waa meesha laga soo macnaha wax wey laga soo xarmado. Marka lasoo xarmanayo xagga laga yimaado Najdi iyo Daaif iyo dhulkaa laga yimaado, waxaan ujeedaa meesha la yihahdo ama Daaif laga yimaado ama Riyaad iyo dhulkaa laga yimaado, meesha laga macnaha wax weeyaan xarmado qarni manaazil. Farafactu ra'sii, madaxaygaan kor u qaaday. Fa idaa ana bisaxaabatin, markiiba waxaa ku sugnahay daruur, qad adallatnii, oo i hadhaysay. Madaxaan kor u qaado, kor baan fiiriyey, markiiba waxaaba si kada aan u arkayba daruur hadhkeedii aan harsanayo oo dushayda taagan. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa fiiha Jibriilu, daruurtii haddaan kor u fiiriyeyba Jibriil baaba ka dhex muuqda. Fanaadaanii, markaasuu ii dhawaaqay. Fa qaala, wuxuu ihi: ina Allaha qad samica qawla qawmika, alla wuxuu maqlay hadalkii tolka, laka adiga ay kugu jawaabeen, hadalkay kugu yidhaahdeen iyo waxay kugu jawaabeen iyo kulli Ilaah waa maqlayey. Wamaa radduu calayka, waxay kugu jawaabeenna alla waa maqlay. Waqad bacata allahu ilayka, allana wuxuu kuu soo diray malaka aljibaali, buurihii, yani malagii buuraha mas-uulka ka ah, malagii buuraha ayuu Ilahay kuu soo diray. Maxaa lagugu soo diray? Lita'murahu, si aad u amarto, bimaa shi'ta, waxaad doonto, fiihim dhexdood, waxaad ka damacsanta ood ka rabto in aad malakuljibaal ka amarto oo markaa uu ku sameeyo. Hadday tahay in la halaago, hadday tahay in la baabi'iyo, in la rogo, talada adiga aada rabto ee doonayso inuu ku sameeyo amarkeeda inaad siiso isaga ood bixiso, saasaa lagugu soo diray. Fanaadaanii, intaa markuu Jibriil gutay oo uu xidhiidhiyey, ilaan isagoo xidhiidhiyuu ahaa malakuljibaal iyo wuxuu xidhiidhinaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waa ka baxay marka hadalkii. Marka waxaa la wareegay malagii buuraha, si toos ula wareegay. Fanaadaanii, waxaa ii dhawaaqay buu nebigu yihi salawatullahi waslamu caleyh malakuljibaal, malagii buuraha yaa ii dhawaaqay. Fasallama calaya, markaasuu isalaamay. Bal horta iska warramo, war kale inoo dambeeye, bal assalaamu calaykum. Uma qaala, wuxu uhi: yaa Muxamedu, Muxamedow, daalika arrinkaasu, alamru daalika, arrinku waa saas, Jibriil sima kuu sheegay, sidaa way arrinku. Famaa shi'ta, waxaad doonto ayaanu samaynaynaa. In shi'ta, haddii aad doonto, an atbiqa calayhim, dushooda inaan ku daboolo, alakhshabayni, labada buuroodee waaweyn ee dhinacyaha ka ah, ay la facaltu, waan samayn. Saa haddaad ku talinayso ood amarkaa bixinayso, waan yeeli. Waalakhshabaani, labada akhshabna, humaa iyagu jabalaa Makkata, Maka labadeeda buurood wey, Abuu Qubays iyo waladii yuqaabilhu, buurta weyne la yidhahda Abuu Qubays iyo buurta kale ka soo horjeeda ee labada Maka labada dhinac kaga taallo wey. Wa huwa ka ka soo horjeeda Abuu Qubaysna waxa weeye Qucayqacaan, buurta la yidhahdo magacaas wey. Labada buurood ee waaweyn marka dhinacyaha kaga yaallaan ayagoo dhanba ku dabooli oo dhulkaaba lala sii yama ku talinaysaa. Qaala nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu yihi: bal arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha caza wajalla waxdah laa yushriku bihi shaya. Bal maya wey macna, arjuu waxaan rajaynayaa an yukhrija allahu, ilaahay inuu soo saaro, caza wajalla min aslaabihim, dhabaryaalkooda inuu ka soo saaro, man yacbud allaha, cid ilaahay caabuda, caza wajalla waxdahu, keligii, oo laa yushriku bihi shay-an, cidna wax ugu darin, cidna aan ilahay wax la wadaajin. Yacni ayaga qolyahan odayaashay Maka jooga ee irafaadiyey ee aan quusiga ka joogo, haddaan ayaga ku guulaysan waayo, waxaan rajo ka qabaa carruurtay dhali doonaan way macana, carruurtay dhali doonaan baan rajaynaya inay islaami doonaan oo diinta islaamka qaadan doonaan. Saasuu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh.
Jawaabtaasuu marka siiyey malagii buuraha iyo malaku Jibriil oo wada socda, sidii bay marka kaga laabteen macnaha. Marka jawaabta uu nabigu bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh iyo mowqifka markaad isu fiiriso, dhibka haysta iyo rafaadka haysta iyo haddana jawaabta uu bixinay markaad isu fiirisahay, aad bay cajaa'ib u tahay, isma dabooli karaan. Yacni ibni aadamka caadi waxaa u ah ciddii wax yeeshay oo dhibaato gaadhsiisay inuu ka arko, khaasatan markay ficiladu ku taagan tahay, xanaaqa iyo walbahaarka iyo murugtu markay ku taagan tahay. Xilliga noocaasoo kale haddii lagu yimaado lagu yidhahdo ka warran cadowgaa ma ka takhallusnaa, haa unbaad dhihi, jawaabta unbaad bixi. Ibni aadamku saas waay. Waa laga yaabaa mar dambe oo uu degay oo cadhadii ka ba'day oo ciilkii ka ba'ay oo walbahaarkii ka ba'ay, haddii la weydiiyo inuu markaasi tacaqul iyo qaab caqliya inuu ku jawaabo oo waxoogaa degan, laakiin asagoo ku taagan tahay jawaabtuu bixini waa un haa un. Laakiin nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh jawaabta bixiy u fiirso, mudduu garaacayey, yani waxaa la joogaa sanadkii 10aad baa la joogaa, 10 sano oo kaamil ah ayuu ree Maka nabigu garaacayay salawatullahi waslamu caleyh. 10 sano oo kaamil ah dacwada geli weydey ee gaari weydey ee uu rajada ka qabo maxay tahay? Waa istiraatiijiye iyo hadaf fog waay. Ma aha meelo dhadhow iyo waxbaa layga qaadan waaye iyo waa laysoo caydhiye iyo si fiican baa layila kulmi waaye iyo sheekooyinkaasi waa sheekooyin dhow wey. Ninka ku tashanaya war kuwan waa odayaal oo way dhammaan doonaan, ma sii jiri doonaan, ka ugu dheer baa 20 sano 15 sano u laaban tahayo wayba baabi'i doonaan. Laakiin jiilka soo socda ee kori doona mustaqbalkana qaban doona ninka ku tashanaya nin sahlan ma ah. Nin cadho iyo xamaas mar qabtay iyo walbahaar markuu yimid iyo go'aan adag oo macnaha waxa weye ummadda dhanba uu ku rogayo ku qaataay ma aha nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa tilka sunnatun sannaha rasulu llahi sal alay wasalam liducaati bacdahu. Waa jid uu nabigu u jideeyey dadka dacwada xambaaraya mas-uuliyadda u xambaarsanaa qaadaya gadaashiisa salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaas wey macna. Ma aha dadka inaad u aragto dhibaatada kaa soo gaadhaysa in aad macnaha waxa weeyaan adiga dhib ku gaadhsiiyeen aad argoosato. Argoosi mar hadduu ku gasho waxaa ku gelaya in aad lafahaaga u xanaaqdo, lafahaaga u xumaato, lafahaaga wax u samayso. Sidaa ma aha. Dadkan kadaatadatana waxay ka dhigan yihiin oo kaleeto, adigu dhakhtarkii baa tahay, dabiibkii baa tahay, inaad wax daaweeyo oo dadkan xanuunsanaysa aad xanuunkooda tashkhiisiso, garato, markaa kadibna daawo aad u qortata. Haddii ruuxii aad la doonayay inaad dhakhtariso, wax yar haddii aad weji xun ka dareento ama dhib yar kaasoo gaadhaba aad tidhahdo arbalaaya ku dhacday kugu dhacday, haddaad doonto meelaha ku dhimee ka xidhaaf, miyaad wax dhakhtarini? Waxba dhakhtarin maysa, wax alla waxaa daaweyna ma jirto, haslu goyn. Marka waxaa loo baahan yahay in adkaysi loo yeesho mabda'a dacwada ninkii doonaya inuu xambaaro. Sidaas weeyaan. Ninkii ku tala gashan inuu jid laamiya qaadi doono waad u go'san tahay, marka horeba iska raaxayso, iska tag, waxba ha islu goyn. Ninkii ku tala gashan si u ordayo u ordayo u ordayo, dadkao dhan u wada raacahayaano, ummadda u wada ammaanayso, garbaha loogaga jiro, loo difaacahayo, kadibna inuu guusha gaari doono waad u go'san tahay, iska seex. Sidaas wey macana. Laakiin ninka ku tala gashan jidka iyo dabeecadiisa garanaya waa inuu macnaha waxa weyn ula yimaado siyaasadii iyo qaabkii macnaha jidka uu ku qaadi lahaa macna waa laga maarmaan. Wa fii hada aljawaabi, jawaabta iyada ah ayuu adlaa bihi rasuulu sal alla alay waslam, nabigu wuxuu ku jawaabay oo uu ku bixiyey alladiina jawaabkaasuu adlaa bihi rasuulu sal alay slam, nabigu uu jawaabay. Jawaabta uu nabigu bixiyey salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa tatajallaa, waxaa ka muuqanaysa shaksiyatuhu, nabiga dadnimadiisa, alfadatu ee macnaha soocan, shaksiyad iyo dadnimo soocan oo aan macnaha waxa weye cidina la wadaagin ayaa ka muuqata. Wamaa kaana iyo wixii nebigu caleyhi dushiisa uu ku sugnaa ayaa ka muuqata oo min alkhuluqi alcadiimi, akhlaaqda aadka u weyn ah, alladii midkaasoo laa yudraku aan la gaari karin gawruhu, guntiisa aan la gaari karin, akhlaaq iyo dadnimo aan gunteeda iyo salkeeda lasoo taaban karayn oo nebigu uu lahaa salawatullahi wasalaamu calayhi ayaa qisadaa iyadaa iyo qaabdhaqanka nebiga salawatullahi waslamu caleyhi ka muuqdo, ka daahiray. Wa afaaqa rasuulu lahi sal lay slam, nebigu waa miyirsaday, watma'ana qalbuhu, qalbigiisii baa degay, wuu xasilay, liajli hada anasri, gargaarkaas ilaahay uu u gargaaray, liajli hada anasri, gargaarkaa daraaddii buu qalbigiisu la xasilay, alghaybiyi ee qarsoon.
Gargaar qarsoon buu Ilaahay, alladii midkaasoo amadahu Allahu, Ilaahay uu u fidiyey nebiga, calayhi dushiisa, min fawqi sabci samaawaat, toddobada samo korkooda gargaarkaa qarsoon ee looga soo diray ayaa nebiga qalbigiisu ku xasilay salawatullahi waslamu caleyh. Laba malag oo malaa'igta kuwii uguna xoog xoog badnaa uguna fadli badnaa ka mida yuu Rabbi usoo diray subxana wa tacala. Kuwaasi markay la hadleenba oo nasrigaa iyo gargaarka gacantaa Ilaahay u fidiyeyba, qalbigii nebigu waa degay waana xasilay. Uma markaa kadibna taqadama, nebigu waa socday, fii dariiqi Makata, jidkii Maka ayuu sii hayey, xataa balaqa Waadi Nakla, meesha Waadi Nakla la yidhahdo, ilaa nabigu uu gaadhay salawatullahi waslamu aleyh. Waa meel Maka iyo Daaif udhaxaysa wey. Wa aqaama fiihi ayaaman, maalmuuna ku hakaday. Waadi Nakla markuu joogo yuu maalmo meeshaa ku hakaday nebigu salawatullahi waslamu aleyh. Wa fii Waadi Nakla, Waadi Nakla waxaa dhexdiisa ah mawdicaani, laba meelood baa ku yaalla oo yasluxaani usuu badan liliqaamati, yani hakasho, nagaado, yani laba meeloodoo la joogi karo, la degi karo ayaa Waadi Nakla ku yaalla. Waadi Nakla inuu nebigu salawatullahi waslamu aleyh meeshaa ku hakaday oo maalmo uu joogay waa laisku waafaqsanya, laakiin waxaa la garanayay Waadi Nakla waa dhul, dhulkaasina meeshii goonida ahayd ee nebigu uu ka joogay ee uu ku nastay baa si gooniya loo garanayay. Masanay ahayd mise laba meelood baa ku taallo. Marka wuxuu leeyahay lagu nasan karo oo waxoogaa la joogi karo labada meelood, laakiin midday ahayd baa la garanayay. Wa fii Waadi Naklata, wa fii Waadi Nakla mawdicaani, laba meelood baa oo yasluxaani liliqaamati, joogitaan ku habboon. Ta koobaad waxa weeye asayl lkabiir, ka labaadna waxa weye azayma. Maxay labadooda ugu habboon yihiin? Limaa fihimaa, waxa ku sugan oo min almaai, biyo, iyo walkhasbi, barwaaqa. Waa laba meeloodo mid walba biyana leedahay, baadna leedahay, oo barwaaqo ruuxu joogi kara wey. Walam naqif, mana aanan ishelin buu sheeku leeyahy, calaa masdarin, kitaab oo yucayinu, xadidaya, mawdica iqaamati sal lay slam, meeshuu nebigu ku nagaaday, fiihi Waadi Nakla dhexdiisa kaga nagaaday. Waadi Nakla wuu joogay, laakiin labadaa meelood xaggee buu ka joogay? Maan wax taxdiidiya oo si gooniya u qeexaay oo u tibaaxa maanaan helin bui macana. Laakiin Waadi Nakla guud ahaan uu macnaha ku hakaday, saa unbay macnaha wax weeyaan riwaaya ku sheegaya. Halkaasaa marka nebigu uu kusii hakaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa khilaala iqaamatihi, hakashadiisa iyo nagaadihiisa, hunaalika halkaa intuu ku nagaa ee uu ku hakanayay, ayuu bacasa Allahu ilayhi, Ilahay wuxuu usoo diray nebiga, nafaran, koox oo min aljinni ka mid a, makhluuq kale, ree Makaba laga maara. Caalamulgeyb baaba nabigii salawatullahi wasalaamu caleyhi lagu garab taagan yahayo, gacanta loo fidinayaba waxa wey waa caalamulgeyb. Malaa'ig baa loo soo diray, haddana koox jinaa la joogta salawatullahi wasalaamu caleyh, koox jinaa loo soo diray. Dakarahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku sheegay kooxda jinkee meeshaa nabiga ugu timi salawatullahi waslamu caleyh, fii mawdicayni, laba meelood baa lagu sheegay oo min alqur'aani ka mid, qur-aanka laba meeloodoo ka mid a yaa kooxdaa jinkee nebiga meeshaa ugu timid lagu sheegay. Meesha koowaad fii suurati Al-Axqaaf waa: Waid sarafnaa ilayka nafran min aljini yastamicuuna alqur'aana falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaluu ya qowmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim ya qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Aayadahaas waa aayadaha suuradda koowaad kusoo arooray oo ka warramaya kooxdaas jinkee nebiga xilliga u timid. Waid sarafnaa, waid waqti sarafnaa, aan leexinay, ilayka xaggaaga aan usoo leexinay nebi oon usoo iilay, nafaran, koox oo min aljinni ka mid, koox jinka ka mida markaan xaggaaga usoo leexinay, yastamicuuna alqur'aana, ayagoo qur-aanka dhegaysanaya. Nabigu meeshaas ku tukanay, isagoo tukanayo salaad ku jira, intay yimaadeen yay dhegaysanayaan qiraa'adiisay dhegeysanayaan, isaguna kama warhayo, iska dhegeysanayaan. Weliba fi suurati aljin siduu Alla ku tilmaamay subxana wa tacala, yani qur'aanka dhegeysigiisa intay aada ugu bogeen yay isdul fuufuuleen, yani waxa koox koox ayay isu dul fuufuuleen. Marka qur'aankii bay dhegaysanayaan. Falamaa xadaruuhu, markay soo xaadireen oo yimaadeen oo nabiga u yimaadeen, ayay qaaluu, waxay yidhahdeen: ansituu, dhegeysta, macnaha dheg raariciyo oo shib dhaha. Insaadka waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu aamuso oo shib dhaho, wax la sheegayna dhegeysta, qur-aanka dhegeysta oo hadalka joojiya. Falamaa qudiya, markii la dhameeyey oo nebigu uu qiraa'adii ka baxay oo qur-aankii u dhameeyey, Ayay wallow jeedsadeen ilaa qowmihim, tolkoodiiyo dadkoodii ay ka yimaadeen ay ka dhasheen bay ku laabteen, mundiriina xaalayhin kuwa digay. Markiiba ducaad baynu noqdeen, meeshii bay ku islaameen, diintii bay nebiga kaga qaateen salawatullahi wasalaamu caleyh. Ducaad bayba noqdeenoo dadkoodii ay ka yimaadeen bayba dib ugu laabteen, iyagoo ducaadahu diintii islaamka xambaarsan. Soma jeeda in ree marka laga maarmay weligiinba is adadkeeya, jin baaba Ilaahay subxaana watacaala diintii siiyeyba oo galay. Qaaluu waxay dhaheen yaa qawmanaa, qowmkoodii markay u tageen oo qoladii jinta, kooxdii jinka ahayd ay u tageen, meeshay ka yimaadeen iyo magaaladii iyo dadkii u tageen, hadalkii marka ay kula hadlayeen u jeediyeen buu Alla sheegaya subxana watacala. Qaaluu waxay dhaheen yaa qawmanaa, tolkanow, innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab baan maqalnay oon soo dhegaysanay, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, nabiyullaahi Muusa gadaashiisa kitaab soo degaan soo dhegeysanay, kitaabkaasoo musadiqan mid rumaynaya ah limaa bayna yadayhi, wixii isaga ka horreeyey, kutubtii ka horreysay o dhanna wuu rumaynaya. Kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya ila alxaqi, dadkana wuxuu ku hanuuninaya oo u horqaadayaa xaq, wa ilaa ariiqin jid buu ku hanuuninaya mustaqiimin oo toosan, jid toosan iyo xaq kitaab dadka ku hanuuninaya soo dhegeysanay. Yaa qawmanaa, tolka, yaa qawmanaa, tolkanagiyow, ajiibuu yeela daaciya Allah, Ilaahay ka idinku yeedhahaya iyo diintiisa waryeelo oo wuxuu idinka doonayey, wuxuu idin wado ka guddoona. Wa aaminuu bihi, rumeeyana, waa nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Yakfir lakum, haddaad saa yeeshaan, yakfir lakum, alla wuu idin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinu idin dhaafi, wayujirkum, wuxuuna idinka badbaadin, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badanna Ilahay waa idinka badbaadinaya. Dacwadii bay marka gaadhsiiyeen qolyaha dadkaa kala yimid. Midi waa midda marka oo Suuratu Laxqaaf Ilaahay qisadooda waa ku sheegay kooxdaa Waadi Nakla nabiga ugu timi salawatullahi wasalaamu caleyhi markuu socdaalkaa ku jiray ee jinka ah, kooxdaa jinka. Wa fii suurati aljinni way, yani meesha labaad iyadana lagu sheegay suurat ljinni way. Qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aana cajaban yahdi ila arushdi faaamanna bihi walan nushrika birabbina axada. Qul waxaad tidhaahdaa nebigow, uuxiya waa la waxyooday, ilaya aniga waxaa lai waxyooday dadow, annahu istamaca in ay dhegaysteen nafarun koox oo min aljinni jinniga ka mid, koox jinka ka mida inay dhegaysteen ayaa dadow la ii sheegay. Fa qaaluu markaa ay yidhaahdeen kooxdii jinka ay dhegaysatay, ina anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, cajaban oo la yaab, qur'aan ama kaag lahoo lala yaabo ayaanu dhegaysanay, kaasoo yahdii hanuuninayo dad ku hanuunaya ila rushdi, wanaag iyo macnaha waxa weeyaan hanuun ku hanuuninay. Fa aamanaa bihi, markaasaanu rumaynay. Walan nushrika, mana aan la wadaajinayno, birabbinaa rabbina axadan, cidna wax la wadaajin mayno, alla cid aan wax ugu daraynayna ma jira, muwaxidiin baan diinta islaamka aanu qaadanay wey macna. Ila akhiri, ilaa tamaami alaayati 15, ilaa laga gaadho aayadda 15aad ee suuradda, waa aakhirka suuradda waay, iyaga unbay ka warramaysa warkoodii, hadalkoodii dheer markay qoomkooda u tageen, yacni siday ula hadleen iyo kulli ayaa la soo guriyo laga hadlay macna. Marka kooxdaas ayaa nabiga u timi salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa ka muuqata ayaguna waxay ahaayeen gacan labaad oo Rabbi subxaana wa tacaala uu u fidiyey nebigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh si loo dejiyo oo looga bedelsiiyo reer Daa'if iyo dhibaataday u geysteen, qalbigiisa loo dejiyo. Waa madadkii labaad ama kaalmadii labaad ee Rabbi nabigiisa u fidiyey salawatullahi waslamu caleyh. Wa min siyaaqi hadihi alaayaati, aayaadkaas qaabka ay u socdaan, wakada min siyaaqi riwaayaat, iyo riwaayaadka axaadiista qaabka ay u socdaan, allatii riwaayaadkaasoo waradad ku soo aroortay fii tafsiiri hada alxaadis, dhacdadaa iyada ah fasirideeda iyo caddaynteeda aayaadka ku soo arooray iyo riwaayaadka axaadiista ku soo arooray qaabka ay u socdaan ayaa yatabayanu waxaa ka caddaanaya ana anabiya sal alay slam nebigu lam yacrif inuusan garanin bixuduuri dalika annafari, kooxdaasi xaadiritaankoodiiyo imaanshahooda oo min aljinni ka mid, inuusan nebigu ka warhaynin salawatullahi waslamu caleyh. Wa inamaa calima dalika, wuxuu uun ogaaday xiina atlacahu allahu, markuu Ilaahay dhaalacsiiye calayhi dushiisa bi hadihi alaayaati, aayaadkan markuu ku ogeysiiyey. Yacni waxaa ka muuqda axaadiista iyo aayaadka qur-aankaba waxaa ka muuqda inuusan nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh kooxdaa jinkii markay la joogtay oo qur-aanka ka dhegaysanaysa inuusan ka warhaynin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu aayaadkan soo dejiyey uu sheegay oo in ay koox jin a dhegaysteen Rabbi u sheegay subxaana wa tacala.
Markaa unbuu ogaado ka war helay, laakiin intii horeeto war muusan ka haynin wey macana. Waxay daliil u tahay inuusan nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh eybka waxba ka ogeyn, eybka waxba kama ogaan, wuxuu ilahay ka ogeysiin weyaan subxana watacala. Jinka la jooga ee qur-aanka ka dhegaysanaya ee ardada u noqday ee rumeeyey ee ka tegey ee ducaadda u noqday, mabdi uu rumaysnaa, haddii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ogaan waayey ilaa ilaahi subxaana watacaala uu u sheegay oo ku yidhi koox jinaa ku dhegaysatay, ilaa laga yidhi uu arki waaye, garana waaye, haybka ma oga nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Sidaas wax haybka ogna ma jiro oon alla ahayn subxana watacala. Ayib, wa ana u socdaan waxaa ka muuqda sidoo kale oo ka caddaanaya ana xuduurahum imaanshahooda haadaa ee kaan ah, jinku imaanshahoodaas kaana inuu ahaa liawali maratin, markii ugu horreysay inay ahayd, markii ugu horreysay jin uu nabiga u yimaado inay waadi Nakla ahayd ayaa ka muuqata. Wayaqtadii wuxuu keenayaa siyaaqu riwaayaat, riwaayaadka axaadiistu qaabka ay u socdaani waxay keenaysaa oo ka dhalanaysaa annahum iyagu jinkaasi wafaduu inay u soo wafdi ahaan ugu yimaadeen bacda dalika, markaa kadib nabiga inay wafdi ahaan ugu yimaadeen miraaran, marar badan. Marka uun uguma dambaynine marar kaloo fara badan bay wafdi ahaan nabiga ugu soo laabteen salawatullahi wasalaamu caleyh, way ugu yimaadeen macna. Waxaqan kana hada alxaadisu nasran aakhara amadahu allahu tacala min kunuuzi gaybihi almaknuun bijunuudihi alatii laa yaclamuha ila huwa. Xafdu wuxuu tacliiqinaya jinkaas marxaladaa iyada iyo xilligaas iyo duruuftaas nebiga loo soo diray ayuu tacliiqinayaa inuu ahaa taageero ilahay nebigiisa uu siiyey salawatullahi waslamu caleyh. Waxaqan yacni waxaa sugan sugnaan, kaana wuxuu hada alxaadisu run ahaan, kaana wuxuu hada alxaadisu dhacdadaasi waxay ahayd nasran gargaar ba ida aakhare oo kale oo amadahu allahu ilaahay uu u fidiyey nebigiisa min kunuusi haybihi, haybkiisa kaydadkiisana uu uga soo fidiyey, almaknuuni ee la qariyey, haybka qarsoon kaydadkiisa gargaar uu rabbi nebigiisa uga fidiyey ayuu ahaa kana. Bijunuudihi ciidamadiisuuna ilaahay ugu gargaaray nebigiisa, allatii ciidamadaasoo laa yaclamuha uusan ogeyn ilaa huwa alla mooyaane. Ciidamo ilaahay uun og yahay baa nabiga lagu gargaaray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, saas wey. Jin buu rabbi subxaana watacaala ba uga dhigay lagu garab istaagay nebiga salawatullahi waslamu aleyh oo lagu xoojiyey. Uma markaa kadib ina alaayaati aayadihii allatii aayaadkaasoo nazalat soo degtay bisadadi hada alxaadis, dhacdadaa iyada ah yacni qasadkeeda aayaadkii kusoo degay, kaanat waxa ahaa fii dayiha dhexdeeda waxaa ku jiray iyadana way xambaarsaneed aayaadka bishaaraatin ayaa ahayd, bishaarooyin loogu bishaaraynayo binajaaxi dacwati nabiy sal lay slam, nabiga dacwadiisu inay guulaysan doonto. Aayaadkaa xataa dhacdadaa jinka ka warramaysa dhexdeeda waxaa ku jiray dareensiin iyo tilmaan nabiga loogu tilmaamayo dacwadiisu inay guulaysan doonto macna. Wa ana aya quwatin, awood walba oo min quwaati alkawni, adduunka awoodihiisa iyo quwadihiisa ka midi, laa tastadiicu inaysan awoodin oyna keri karin an taxuula baynaha wa bayna najaaxiha, yacni inay kala dhex gasho dacwada nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo diinta u wato iyo guusha inay guulaysato, wax awood oo kala dhex istaagi karta inaysan jirin ayay aayaadku macnaha ka warramaya. Oo macnahaasaa ku dhex jiray qisada marka laga warramayo jinka, waxaa la dhex geliyey quwad kastoo adduunka ka jirtaay inay dacwadaada guusha ay gaari doonto ka hor istaagtahay waa waxaan suurtagalahay, taasaa la dareensiinaya macna. Waxaa ka mid ah aayaadka qawluhu tacaala: waman laa yujib daaciya allah falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaaika fii dalaalin mubiin. Waa hadalkii jinka, waay hadalkii kooxda jinka. Waman laa yujib ciddii aan yeelin daaciya allahi, ilaahay ka ugu yeedhaya dadka, waa nebiga alle, nebiga alle ninkaan hadalkiisa yeelin, falaysa muusan ahaanin bimucjizin mid caajis gelinaya fi lardi dhulka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa kuma fakan karo, awood uu ilaahay kaga hortago ama uu kaga baxsado ma laha. Walaysa lahu umana sugnaanin min duunihi alla sokadiisa awliyaaa kuwa u gargaara, kuwa u gargaaro alla ka sokeeyana ma uu helayo. Ulaaika kuwaasi fii dalaalin baadi dhexdeed bay ku jiraan mubiinan oo cad. Marka falaysa bimucjizin fi lardi, dhulka dhexdiisa ilaahay kuma caajis gelin karo, wuxuu ilaahay wato kama hortegi karo. Addoon way miskiin oon tabar lahayn, barnaamij ilaahay uu wato guul inuu gaadhsiiyo doonayahay ma hor istaagi karo, miskiin way. Wa annaa anagu aayad kalena waa wa qawluhu tacaala wey wa annaa danannaa an lan nucjiza allaha fi lardi walan nucjizahu harab. Markay iska warramayeen Oo asbaabtii inay rumeeyaan oo nabiga raacaan ku qasabtay ay sheegayeen, waxay yidhahdeen: wa annaa annagu haddaan jinkii nahay, danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza allaha inaanaan ilaahay caajis gelin karaynin fil ardi dhulka dhexdiisa, inaanaan dhulka dhexdiisa ilahay kaga fakan karin, oonaan quwad iyo awoodtaana xeelataana aanan ku caajis gelin karin. Walan nucjizahu inaanaan caajis gelin karaynin ayaan hubaal ahaan u rumaynay haraban carar inaanaan ku caajis gelin karin, carar aan ka cararnayna inaanaan ilahay kaga fakan karin subxana wa tacala, midaasaan yaqiininay macna. Amaama hadihi nusra, gargaarkaas, wa amaama hadihi albishaaraati iyo bishaarooyinka nabiga loo bishaareeyey hortood, markay bishaaradaasi dhacday, gargaarkaana ilahay nabigiisa u fidiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaa aqshacat waxaa fayday saxaabatu lka'aabati, yacni walbahaarka murugta daruurteedii, iyo walxusni walbahaarka, yacni daruurtii walbahaarka iyo murugta ee nebiga dusha ka saarnay salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasay faydantay. Bishaaradaasina markay timid oo qalbigiisa loo dhiso, moraalkiisa la dhisay, gargaarkaasina rabbi ku garab istaagay oo malaa'igtuna timid, jinkiina yimid, markaasaa waxaa faydantay daruurtii murugtay, macnaha murugtii baa ka tagtay, murugtii baa ka tagtay. Markaa iyadaabaa akshacad waxaa fayday saxaabatulka'aabati, yacni murugta iyo walxusni walbahaarka iyo murugta daruurteedii ayaa fayday, iyo walya'si quusiga, allatii daruurtaasoo kaanad ahayd mutbiqatan mid dabooshay caleyhi nebiga dushiisa, mundu an kharaja laga soo bilaabo markuu ka soo baxay min adaa'ifi, daa'if uu ka soo baxay, madruudan xaaliya mid lasoo caydhiyey, madxuuran oo macnaha lasoo fiijiyey, isagoo lasoo fiijiyeyo la fogeeyey oo dayro ah. Ree daa'if markay soo caydhiyeen kadib murugtii iyo walbahaarkii iyo quusadkii sida daruurta dusha ka fuushay tii iyada ahayd markaasay faydantay oo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi qalbigiisii xasilay. Xataa samama ilaa uu nebigu go-aan adag ku qaatay cala alcawdi noqosho ilaa makata, maka uu ku laabto. Markaasuu go-aan adag qaatay inuu maka dib ugu noqo, iyo wa cala alqiyaami inuu isu taago biisti'naafi khutatihi, qorshihiisii inuu dib u bilaabo aluulaa ee horreysay, qorshihii hore ee uu watay inuu mar labaad dib u bilaabo fii cardi lislaami, islaamka bandhigiisa ku saabsanaa, qorshihii uu islaamka dadka ugu bandhigay ee dacwada uu dadka diinta ku gaadhsiinayay ee uu markuu kasoo tegay daa'if ka kala go-ay, qorshihii isaga ahaa inuu dib u bilaabo maka ku laabto, taasuu nabigu salawatullahi waslamu aleyh marka go-aan ku gaadhay. Iyo wa iblaaqi risaalati illahi, ilahay risaaladiisa inuu dadka gaadhsiiye alkhaalidati ee waartay, waaraysa, binashaatin weliba nashaat iyo firfircooni jadiidin oo cusub, iyo wajiddin dadaal, iyo wa xamaasin xamaas cusub, xamaas cusub iyo firfircooni iyo dardar cusub iyo dadaal cusub ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh laba kaclayn dacwadii ku bilaabay. Saas way macanaha. Maka qorshihii meeshuu u yaalay ayuu macnaha xamaas cusub ku bilaabay oo meeshii uu kasii waday wey macnaha. Waxiinaidin markaa ilan qalbigiisa markaa lasoo xoojiyo waa lasoo adkeeyey. Ibni aadamku waa iska daciif, mahmaa kaana, mahmaa kaana waa iska daciif. Dhowr caqaba hadday ku hor timaado, waxoogaa wuxuu u baahan yahay in qalbiga loo dhaqo oo qalbiga loo adkeeyo u baahan yahay. Markaa kadib buu mashaakil kaleeto iyo culaysyo kaleeto iyo uu madaxa ku diiri karaa. Mar walba uu caqaba ka hor timaadaba waa in moraal dhis lagu sameeyo, dibu habayn waa in lagu sameeyo barnaamijkiisa, waa inuu markaa kadib niyad cusub uu ku qaabilo wey macana. Marka isagoo nabiga niyada loo soo dhisay salawatullahi wasalaamu caleyh ayuu markaa maka dib ugu laabto, hawshii meeshaa ka bilaabay. Waxiina idin markaa ayaa qaala lahu Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa nabiga wuxuu ku yihi markaa, ilan markuu usii jeedaayo, kayfa tadkhulu calayhim, seebaad reer maka ugu tegi ood ugu geli nebiow, waqad akhrajuuka, iyagoo kusoo caydhiyo kusoo bixiyey, wayba kusoo masaafuriyeenoo way kusoo caydhiyeene, say suurtagal ku tahay mar labaad inaad dib ugu noqoto ood ugu gasho? Yacni wuxuu ula jeedaa Qurayshan buu ka wadaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam: yaa Zaydu, Zaydow, ina allaha alle jaacilun midkii yeeli doono wey, yeelaya limaa taraa waxaad aragtay iyo ee culays ah, culayska iyo cadaadiska iyo dhibka ina saaranaad arkayso, alle midkii u yeeli doono weye farajan faraj iyo wa makhrajan meel looga baxo, xal buu ilaahay keeni wey macana. Waxba culayskan ha arkine iyo waa layna soo cadhiyo xaggeen ka gallaaye, rabbi baynu leenahay, isagaan ku xidhannahay, isagaana keeni doona xal, waxaan sidan isu dul saarnaan maayaan wey macana, saas wey macana. Wa ina allaha allana Naasirun midkii u gargaaraya wey buu nabigu yuri, diinahu diintiisana ilahay baa u gargaari. Wa mudhirun midkii soo saaraya wey nebiyahu nebigiisana ilahay midkii soo saaraya wey. Ilahay diintiisa iyo nebigiisa asagaa macnaha u hiilin oo garab istaagi. Marka waxba yani waxa weye dhib inaga horeey iyo ree Maka iyo murugaysan kaa gelin macnaha. Kalaa ina maciya rabbii sayahdiintii macnaha nabiyullahi Muusa oo kaleeto wey. Yani ilaahay kalsoonidiisay qabaano rusushii mar walba oy arrintu ku cidhiidhiyanto waxay kaashanayaan kalsoonida Rabbi subxaana wa tacaala iyo ku tiirsanaantiisa iyo ku xidhnaantiisa. Saas wey. Wa saara rasul lahi sal lay slam, nabigu waa socday, xataa idaa danaa markuu kusoo dhowaaday min Makata, Maka markuu kusoo dhowaaday ayuu makata wuxuu wuu hakaday bixira, godkii Xira ahaa buu ku hakaday. Ujeeda yani waxaan ujeeda buurtii Xira la odhan jiray, qaaru Xira, godkii waagii hore intaan nebiga laga dhigin uu ku cibaadaysan jiray, buurtuu ku oli jiray buu marka nebigu ku yara hakaday, oo macnaha waxa wey Maka darafkeed ku taal. Wa bacata rajulan, nin buuna diray nebigu sal alay slam min Khusaacata ah, ilan magaaladu ma geli karo, magaalada cid u hiilisana ma joogto, adeerkiina dhimay, awliyadii iyo wixii u hiilin lahaa ma joogaan, keligii wey marka waana laga soo caydiyey. Marka magaalada siduu ku geli lahaa buu qorshaynayaa nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa bacata rajulan, halkaasuu ku yara hakaday oo markaasuu nin diray, ninkaasoo min Khusaacata, reer Khusaaca. Wuxuu u diray ila Alakhnas ibnu Shurayq, ninkaasuu u diray odayaasha ka mid aha, liyujiirahu, si uu u magangeliyo, yani inuu magangeliyadiisa magaalada ku joogo oo magangeliye u qaado yuu ka codsaday. Nin buu marka fariin ugu qoray. Fa qaala wuxuu yihi ninkii la odhan jiray Alakhnas ibnu Shurayq, ana xaliifun, anigu dabayaal baan ahay, yacni nin dulsaar baan ahayo, walxaliifu xaliifkuna laa yujiiru, cidna ma nabadgeliyo. Saas maana xaliifka waxaa la yidhahdaa ninka aan qoyska ka dhalanina laakiin lagu tiriyo, magta iyo la bixiyo, qaaraanka la bixiyo, kamuusan dhalanin, laakiin xaliif baa la dhahaa. Marka nin uun raggan qabiilkan Maka degan la gaashaan buursaday oo uun wuxuun ku darsaday baan ahay mooye, laakiin nin meesha ka dhashay may. Sidaa daraaddeed nin isaguba dabayaal ahoo dulsaar ah nin kale ma qaadi karo wey macna, ma ujeeda, laba qaawan isma qaado wey. Fa bacata nabigu wuu cidiray haddana ilaa Suhayl ibni Camrin, ninkaasuu u diray oday kale. Faqaala, isagana wuxuu leeyahay imagangeli, maka aan soo gale, magangeliyadayda qaad. Fa qaala Suhaylun wuxuu yihi ina bani Caamir, reer Bani Caamir, laa tujiiru, ma badbaadiso oo macnaha ma nabadgeliso, calaa bani Kacbin kama nabadgeliso. Macnaha adigu reer Bani Kacab baan, anigu reer Bani Caamir baan ahay. Reer Bani Caamir nin ana nin reer Bani Kacab ah, reer Bani Kacab lafahooda kama ilaaliyo. Saas wey macnaha, yacni xeer horaa jiro, waxbaa annagiyo noo dhexeeya reer Bani Kacab. Reer Bani Kacab iyo reer Bani Caamir marka isma nabadgeliyaan, wax nabadgelyaa isuma qaadaan macna. Saas wey. Saasaana marka waxa weye nabadgelyadaada u qaadi karin oonan ammaan kuu siin karin. Fa bacasa nebigu haddana waa cidiray salawatullahi wasalaamu caleyh ila Almucim ibni Cadiyin, odaygaas haddana u cidiray. Fa qaala Almucim wuxuu yihi, fariintii markay soo gaadhay wuxuu yihi nacam, haa buu yani anaa qaaday, anaa ku magan gelinay. Uma markaa kadibna tasallaxa, cadaawad baa meesha taallo oo magaalada waa laga fiijiyey nebiga oo diyaar baa loo yahay hadduu soo galo in la dilaa la rabaa. Ninka marka magangeliyadiisa qaadaya waa inuu horta awood isku hubo, ta labaadna waa inuu diyaargaroobo. Markuu ammaanadiisa qaadayba diyaargaroobu marka bilaabay. Uma markaa kadibna tasallaxa, wuu ishubeeyey, hubkiisiibuu qaatay. Wa dacaa, wuxuu u yeedhay markaa baniihi, wiilashiisii, iyo wa qowmahu, raaskiisii buu yeedhay, raaskuu ka dhashay iyo wiilashuu dhalay intuu u yeedhay buuhi diyaargarooba, hubka hala qaato. Fa qaala wuxuu ihi albisuu xidha asilaaxa, hubka xidha oo diyaargarooba, wa kunuu ahaada cinda arkaani ilbeyt, Kacbada tiirarkeeda agtooda ahaada, halkaas taagtaagnaada idinkoo diyaar aho, nin walba uu istaan bay ku jiro. Fa innii anigu maxaa dhacay, maxaa macnaha waxa weeyaan diyaargarowgankaasi iyo hubka qaata iyo isdiyaariya maxay tahay? Maxaa yeelay fa innii anigu qad ajartu Muxamadan, Maxamed baa nabadgelye siiyey buui. Rag badan baana soo qamaami doono inay wax gaadhsiiyaan isku dayi doona, anigana nin yani waxa weeye ammaanadiisii loo gacan dhaafay baa noqon doonaaye, diyaargarow wey macnaha, difaac gala. Uma bacasa nabigu, uma bacasa ilaa rasuli lahi sal lay slam, nebigu u cidiray. Intaa markuu diyaariyey oo difaacii u adkeeyo xidhay ayuu markaa kadib nebiga u cidiray. Wuxuu ku yidhi an anadkhul, ay udkhul, soo gal magaalada, soo gal adoon cabsanayn.
Fadakhala rasulu lah sal lay sl, nebigu markaasuu soo galay, wa macahu Zayd ibnu Xaarisa, Zayd ibnu Xaarisa markaa la socda, xata intahaa ilaa nebigu uu soo gaadhay ila almasjid alxaraam, masaajidka xurmada le ilaa uu soo galay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Faqaama almucim ibnu Cadiyin, odaygii baa marka istaagay, calaa raaxilatihi, rukuubkiisii buu isku dul taagay, gaadiidku saarnaabuu dusha iskaga taagay. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay: yaa macshara Qurayshin, Quraysh isu imaadkeeday, isu imaadka Qurayshadow, inii anigu qad ajartu Muxammadan, Muxamed anaa nabadgelye siiyey, falaa yuhijhu axadun, ruuxna yuusan dhib kula kicin oo minkum idinka idinka mid, ruuxna yuusan argagixininoo yuusan kicinin oo dhib yuusan u geysanin, anaa nabadgelye siiyey, haddaba ogaada. Waintaha rasuulu lah sal lay sl, nebigu marka wuxuu soo gaadhay ila rukni, tiirka ayuu soo gaadhay. Fastalamahu, markaasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh salaamay, yani gacantu ku masaxay ruknul aswadka macna ruknul aswadku markaa. Wa sallaa, wuxuuna tukaday rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, waa ragcatay dawaafkii ayuu marka meesha ku tukaday. Wansarafa, wuuna laabtay intaa markuu gutay, ilaa beytihi, gurigiisii marka nabigu aaday salawatullahi waslamu caleyh. Intaa markuu samaynayo, wa Mucim ibnu Cadiyin, odaygii Mucim ahaa, iyo wawaladuhu, wiilashiisiina, muxdiquuna, kuwa geedaaman wey, bihi, nabiga ku geedaaman yihiin, bisilaaxi, hub iyagoo macnaha wata, xataa dakhala beytahu, ilaa gurigiisii uu galay. Way sagootiyeen meesha inta laga kaxeeyo dhinacyaha laga galay, sidii loo sii waday isagoo madaxweynea yaa gurigiisii lagu dhexdhexiyey. Saas maana ninka odaygaabaa marka uu nabadgelyadiisa ku tagay nebigu salawatullahi waslamu caleyh Maka. Maka mataqaana waa magaaladu ku dhashay, odayaashiisa iyo adeeradii iyo xoolihiisii iyo kulli baa wada jooga. Haddana maca daalika nin kaleeta ayaa u wasaaqoonhayo inuu soo gala xataa la damiinanaya, damaanuu kusoo gelaya nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wahaakada sidaas ma arkaysid marnaba baatil iyo xaq heshiis ah oo intay isla degan yihiin saaxiibtinimo ka dhaxayso isu marxabaynahayo, yacni walaalo ah, marna ma arkaysid. Waa habeenkii xalayna tegow. Haddaad aragtana ama xaq baan meesha oolin oo waa un layska sheeganaya, saasay u badanta, saasay u badanta, xaq baan meesha oolin. Ilaa waxa weeye amay dab iyo biyo meel isugu tegayaan, isugu tegi maayaan. Wahaakada alxaqu waalbaatil. Nin marka dadkiisa iskaga dhex jiro, tolkiisa dhex yaacahayo, waxooda la qasanahayo, dareen qumanba uusan ku jirino, haddaad arag waxbaa si ka, waxbaa si cala aqali taqdiir, waxbaa si ka saas. Ilaa nabigaa la dayn lahaa salawatullahi waslamu caleyh. Waqiila waxaa lagu yidhi ina Abaa Jahlin, waqiila waxaa la yidhi ina Abaa Jahlin, odaygii Abaa Jahl ahaa ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey Muciman. Mucim markuu yidhi Maxamed anaa nabadgelye siidoo arrintiisa damaano qaaday, looma dhowaan karo, ayaa Abu Jahl baa wuxuu yihi: amujiirun anta am mutaabicun? War ma nin wax nabadgeliyey baa tahay mise nin ninkaba raacay oo rumeeyey oo yani diintiisiiba qaatay baa tahay? Warka noo kala cadday. Ay wuxuu ka wadaa mutaabaca muslim buu ka wadaa, ma muslim baa tahay mise ninka un waa nabadgelye unbaa siisay? Qaala wuxuu ihi: bal mujiir, mana ma aanan rumaynine, laakiin nabadgelye unbaan siiyey, xilkiisaan qaaday. Qaala marka wuxuu ihi Abu Jahl: qad ajarnaa man ajarta, ninkaad nabadgelyo siisay wuu naga nabadgeli, annaguna waa nabadgelinaynaa macnaha. Saasay ahaan jirtayo carabtii jaahiliga ahayd, nin odayaasha ka mid a hadduu nin nabadgelyo siiyo oo damaanadiisa uu waddanka kusoo galo, wax u dhowaan kara ma jiro. Wa ilaa haddii loo dhawaado halaag baa dhec, waa laysku baabi ilaa aakhiri rajul oo qoyskaa ka midi uu dhinto, macnaha lakala hari maayo. Si aynan ninka iyaga ka dhashay ugu dagaalami jirin, ugu dagaalamin, ayaa waxay ugu dagaalami jireen ninka ay nabadgelyada siiyeen ee damaanadooda ku jooga macna, saasay ahaan jireen. Waqad xafida rasuulu lahi sal lay slam, nabigu wuxuu u hayey oo uu xifdiyey lilmucim, odaygii Mucim ahaa, haada asaniica, abaalkaa wanaagsan buu nabigu u hayey salawatullahi waslamu caleyh. Abaalkaa wanaagsan ee maalintaa odayaal oo dhan ay diideen uu u galay, abaalkaa nebigu kama iloobin salawatullahi waslamu caleyh. Mucim ibni Cadiyin odaygaa kama iloobin. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal ly slam, inuusan ka iloobin waxaa kutusaya, wuxuu yidhi fii asaara Badrin, dagaalkii Beder kuwii lagu qafaashay, odayaashii faraha badnaa ee reer Qureysheed ee la qafaashay ee dagaalka lagu qabsaday, markay gacanta muslimiinta ku dhaceen buu nebigu wuxuu yihi salawatullahi waslamu caleyh: law kaana almucim ibna Cadiyin xayan, haddii Mucim ibna Cadiyin odaygii ahaa uu noolaan lahaa, marka waa geeriyood, hadduu noolaan lahaa, uma kallamanii, uu igala hadli lahaa, fii haaulaai natna, kuwan qurunka ee urahaya hadduu igala hadli lahaa, arrinkooda igala xaajoon lahaa, la taraktuhum lahu, waan u dayn lahaa oo waan u fasixi lahaayo, maxaabiistan aan hayo oo dhan waan usii dayn lahaa buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Bal abaalkaasi intuu leeyahay fiiri, ma ujeedaa?
Jasaarnimada sideedaba waa laga fiicanya. Jasaarnimada inaad waxaan abaal lahayn aad noqoto, gaalna ha noqdo ee ninkii abaal kuu gala abaalkiisa lagama iloobo. Saasuu marka nebigu aha salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaabiistaasoo dhan baan usii dayn lahaa haddii uu maanta noolaan lahaa oo igala hadli lahaa. Allahu aclam, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala ali saxbi waslm.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbi.